Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aad ajandaha ku aragtaan nagana sugayseen, waxaa maanta aynu u fadhinaa kulankeenna inaynu ansixinno miisaaniyaddii 2025 la qiyaasay insha Allah in dalku ku shaqeeyo. Waxaa miisaaniyadda golaha la keenay 7dii bisha, maantana bishii kale waa 4. Intaas baa guddigu isagoo la tashanaya dhammaan xubnaha iyo hay-adaha kale oo dowladda iyo dadka khuseeya oo danayaasha ka ah miisaaniyadda buu gacanta ku hayay. Waxaa la socotay sidii xogayuu sheegay miisaaniyadda qaraar 4 qodob ka kooban oo markii hore inta badan u soo raaci jiray miisaaniyadda tala soo jeedin. Markii tala soo jeedintii soo noqnoqotay waxaanu u bedelay qaraar gole si uu u noqdo sharci, tala soo jeedintiina laga xoojiyo, go'aankaasna dowladdu ay ku dhaqanto. Qaraarkaas marka kow waxaa ka ciidamada tala soo jeedin badan baa la keenay saa la socotaan oo ciidanka mushaharkiisa iyo miisaaniyaddiisa in wax loogu daro la xusaa. Arrintaa waxa aynu aad baan u soo dhoweynay, waxaa laga qabtay shaqo xoog badan. Waxaanu isugu yeeray sida aad la socotaan afarta wasiir ee ciidamada line ministerka u ah, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda oo mar walba isagu dee wixii dhaqaale xiriira ay khuseeyaan, iyo afar taliyo ciidan ee dalka. Waxaan kaloo arrintaa nala qaatay ugu yeernay xubno guddi ah oo ka soo ay iska soo xuleen oo khiyaara oo xildhibaanada labada aqal ka mid a, I mean aqalka hoosey u badnaayeen, oo ah xildhibaanadii soo jeedinta qoraal ahaan u qoray oo iyagana taladooda iyo aanu rabnay inaan wax isla ogaano. Guddigii maaliyadda labada aqal iyo guddigaas xubnuhu iska soo saareen oo xuquuqda ciidamada iyo miisaaniyaddooda sidii loo kordhin lahaa taladeeda nagula jiray, iyo afarta wasiir iyo afar taliyo ciidan, waxaanu isla qaadanay qaraar. Qaraarkaasoo ah mid ciidamada wax u taraya xagga tayada iyo xagga xuquuqda iyo xagga sharafka haddii aaladmi intaba. Qaraarkaas baa wuxuu ku lifaaqan yahay afarta qodob oo tala soo jeed qaraarka ah mid ka mida weeye. Si waxaana laysugu soo noqonayaa qaraarkaas taladeeda waxaa ku jirta inay ciidamada ka wada shaqeeyaan sidii wax loogu qaban lahaa, loona tayeyn lahaa, loona tirakoobi lahaa hay-adaha aan idiin sheegnay oo ay kow ka tahay afarta wasiir iyo afar guddi oo baarlamaanka labadiisa aqal u qaabilsan, saa qaraar ku arki doontaan, iyo afarta taliya ciidan. 12-ka hay-adood baa ciidanka arrintiisa waxaa la rabaa inay si deg dega tala soo jeedin ku habboon oo aan laablakac ahayn oo tirakoobkooda, tayeyntooda, meelaha tirada badan ee ay kulli uga baahan yihiin in laga kabo ciidamadeena sharafta leh inay go'aan ka soo jeediyaan. Kabacdina waxay isla soo qaataan 12-kaas hay-adood dowlad oo aynu isku darnay, marka ugu habboon uguna horeysa ay lagu go'aan qaato haddii Alla idmo.